Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Maanta sir baan kula wadaagaya. Haddaad tahay reer Khaatumo, soo fadhiiso. Afar nin oo ummadda gadanayaan inii sheegaya. Afartaa nin waa nin Cabdisamad Cali Xasan Baashaal ahna guddoomiyaha Telesom ah, iyo Sheekh Cumar Sheekh Cismaan Dariiqo ah, waa ka labaad. Ka saddexaadna waa Caaqil Ismaaciil Xaaji Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey, iyo ninka ugu dambeeya oo ah Cumar Suudani Sur Habeed. Afartaa nin waa afarta nin ee Dhulbaante maanta dilaalaya, lacagta ka samaynaya. Bal waxaan ila dhegeyso. Assalaamu calaykum.
Masalaam waraxmatullahi barakaatu. Inaadeer waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaalay. Bal afarta nin bal iyayi Dhulbahante ciday ka yihiin hoose, damacoodu waa maxay?
Inaadeer aad baad u mahadsan tahay. Horta labada nin, hal nin mooye, nimanka kale oo dhan waa Axmed Garaad.
Haye.
Ninkan dariiqada la waa wadaadada Maxamed Muuse.
Haye.
Waa duni macaankii ka dhammaaday, Dhulbaante Maxamed Muuse iibinaya.
Haye.
Maxamed Muuse aba iibinaya oo saddex qof.
Haye.
Waa saddex qof ha ku xaraashto.
Haye.
Ninka Cabdisamed la leeyahay waa ninka dhaqaalaha Dhulbaante ku furfuraya, hadday odayaal tahay, hadday garaado tahay, hadday madaxweyneyaal tahay, oo isku dhici maalintii dhaweyta xitaa qayb buu ka lahaa. Waa ninka dhaqaalaha ku furfuraya. Wuxuu Dhulbaantaha nasiib daraa meelay ka haysata. Haddii Puntland kuwa ka furfurayaan, wiilkan iscadeeye islaamaha looga kari laayay ina Bisile, Daawud Bisile.
Haye.
Islaamaha garow kari laayay sirqa waxaan ahayn boqod basiraysto.
Haye.
Ninkaas iyo ninkan baryaha weyn leh xoolaha igi sitaa naasihi iyo baryaha suudhka isku qariya.
Haye, waa lugatoor.
Oo la yidhi maalintii la doortay madaxweyne loo doortay ku-xigeen buu baqaan gaadhay, sidaa aan xanta ku maqlay.
Subxaan Allah.
Maxaa sheegaayay iyo ninka la yidhaahdo wasiirka warfaafinta.
Waa ninkii
Puntland saddexda ku fadhiya oo furfuraya.
Haye.
Halkana afartanaa furfuraya. Dhulbahanta isagu nasiib darro kama baxa miyaa? Iyo wax iibiyo wax furfura kama baxa miyaa? Iyo haddii garacu kugu badan yahay waa dhibaato, soo ma ogid?
Wallaahi waa dhibaato ka weyn maba jirtaba.
Marka waxaan leeyahay nasiib darra idiin soo hoyatay kuwa dhimanaya dhaawacmayo we. Idinkana hal dhib baad leedihiin, waayo ninkii idin dhaawacay ee idin dilay ma iibin taqaanin. Waxaan leeyahay ma dili taqaanin. Haddii horgal saddex horgal ama laba horgal maalin madaxa laga toogan lahaa, walaal waxani ma shaqeeyeena, cabsi baa shaqayn lahayd.
Sax.
Waxaan leeyahay horta iska soo afjara horgallada labada dhinac idinkaga teedsan ee idinkala iibinaya ee idinkala tahriibinaya. Waxaa la yidhi ruqad ninkii lahaa dabada hayo ma kacdee. Halkana Daa'uud Bisiliya ninka dabada weyn ka bilaaba iyo wasiirka warfaafinta. Daa'uud Bisille waa nin argagixisada kow la soo shaqeeyey. Wax la qarinayaa maanta ma jirto. Adeer, Xamar markaad joogtayna taariikh waad lahayd, Nairobi markaad joogtayna taariikh waad lahayd, maantood Garoowe wasiir ka tahayna taariikhdaada waa la garanaya. Dumajidii ina Xasan Shiikow si Daawud Bisille si Bisille kuu dhalayba garan mayne. Garac wax ka dhib badan hadduusan garac ahayn, ma biyahooda buu furfuri, ma biyaha aabihiis buu dib ugu noqon lahaa?
May wallaahi.
Daawud Bisille waxaan ku leeyahay wacal aan ka dhalan sool baa tahay, ilma xaaraan baa tahay, lagugu soo barbaariyey xaaraam. Saamaadaa nin dhintay iyo nin dhaawacmay iyo mid indha beelay iyo mid xangulaha beelay lacag ku bixin lahaa sidii loo xasuuqi lahaa haddaadan wacal ahayn. Anaa kule hadeer wacal baa tahay. Ninkan qaarka dambe u weyna xoolaha iga sitay iyo naasiha iga sitana, madaxweyne ku-xigeenka qaangaaray maalintii loo doortay madaxweyne ku-xigeenna waxaan leeyahay mada Deni waxaa tahay tambooniga Deni, afkiisaadna ku hadashaa. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryayaa haddaad awlaad leedahay dhaqaalahaad naga samaynaysid lugatoorow carruurtaada dawo u noqotay lagu daweeyo dhakhtarada, adigana kaan kale dhiigga kaa raacday, dhiigga aad iibinaysid. Ninka warfaafinta ahe kabaha ka waaweyn gashadee bajaajka raacana waxaan leeyahay hoostaadaad ka cabtay waxba marba carruura meel sawiraa kula soo gelo adoo calool weyne.
Gurigaagaa kaaga baahan kaambaynka ee kastuumada dani u xidhasiyo kabahaad u baalasha sid, gurigaagaa kaaga baahan, gurigaaga tag. Waxaan usoo jeesanayaa Buuhoodle. Buuhoodle dhibaatada ku dhacday Soomaali ciday ku dhacday ma jirto, waayo iyagaaba 9 bilood kalshaale loo fadhiyey. Hooyo canjeero dubana soo baadiye joogto, saddex carruur ag fadhidana kaaraa subax la mariyey. Waa meeshii 70 jirka lagu toogtay ingeed isagoo jeex ku jira. War haddaan damiirkuba idin shaqaynaynin, maxay u lahaayeen waxaanu leenahay haween guuto koowaad la yidhaahda iyo dhalinyaro? Haddii uu shaqayn waayey wiilka jamaahiirtaahi ee jiidda ku jiraa soo bixi waayey, kuwii guuto koowaad isku magacaa.
Gabadha khadka ayaa ka dici ayaan u malaynayaa.
Dadka lagu furfuray oo waa la kala iibsaday. Waxaan ku weydiiyey Gaasow, maxaad adigu ka leedahay dadkan la xaraashayo, dalkan la iibinayo? Ma is leedahay madaxweynuhu door buu ku leeyahay? Waayo haddii dawladi jirto uusan door ku lahayn.
Khadka ayaa ka daciifa ayaan u malaynayaa gabadha. Way kusoo Si fiican walaal, ku soco walaalay.
Gaas, may maq
Horta taas haddaan kaaga jawaabo, anigu madaxweynaha shalay waxaan dhahay, madaxweyne isbari yeel, haddaadan dadkan aadan adigu xaraashaynin, dee kolley timirba laf baa ku jirta, adiga laftirkaaga soo fadhiiso, runta noo sheeg. Anigu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaankaba waaba haystaaba, saddexdaa nin baaba ummadaba xaraashaya.
Waa dhaliilay saddex
Gabadha khadka ayaa ka dici.
Bayay Nairobi isu dabamarmin oo dawarsi u doonanin. Walaal, may maqlasaa?
Si fiican, ha ku soco.
Saddexda waa saddexda dadka midba meel ka iibinaya, mid Puntland ka iibinaya iyo mid Somaliland ka iibinaya iyo mid federaal ka iibinaya, saddexdaasay kala yihiin. Waxba yay annaga tuug dhuuntayoo waa lagu arkaa. Firdhaya hadduusan qayb ka ahayn in Somaliland odayaal loo diro, war miyaan dowladdaadu shaqaynaynin? Ma madax ka nool baayo gurigaaga iyo laabtoonka iyo gaabadaad cunaysaa dowladdaad ku magacaaban tahay? Ma gaadhsiisana miyaa degmooyinka iyo gobollada kale? Adeer, hadday gaabadaada iyo laabtoonkaagu dowlad ku yihiinna oo aad ku magacaaban tahayna iscaddee. Haddii kalena odaygan tahriibinaya dadka iyo ninka ku dhuumanaya ee dhabarka godaya intaba maxkamad shacabka ay dembiga ka galeen soo qabo, soo saar maxkamad. Sharcigu wuxuu qabana
Waa in sharciga
joogtay ee Somaliland soo 5 sano loogu xukumay. May maqlaysaa, Gaasow?
Si fiican, si fiican walaal.
Caruurtii Laascaanood Somaliland taageertay maalin erey bay tidhi, 5 sano iyo $5,000 baa lagu xukumay. Ninkan isagu leefka waxaad leeyihi Somaliland iyo gaashaamaan u socdaa, iyadu sharcigu ma qabta miyaa?
In la dilo yahay xataa sharcigu intuu qabtay iska da in la dilo, weliba daldalaad buu mutaystay ninkaas.
Ku jira oo ka hadlay.
Wallaahi waa ayaan daro meeshii ugu xumayd baan maraynaa.
Wasiirkii soo fadhiis ee labada naa soo ruxi jiray xaguu aaday? Adeer, waa nin reer Caligeeraya, gurigiisuna waa Buuhoodle. Muxuu la niikinayaa? Muu soo fadhiisto oo taa ka hadlo? Qof Puntland markuu hadlaba, Dhulbahanta Puntland joogaa markuu hadlo hindi buu ku sheegayaa, hindidaa Dubay ka shaqaysa. Hooyadaadna allaa ku yaalla, adaa waxaa tahay jaajuus Somaliland u shaqaynayo laba mindiyoodli. Maxaa ta Buuhoodle gurigaaga uga hadli weyday? Ka Garoowa jooga waad ka hadashaaye. Wasiirka warfaafinku waa jeeb laba daloola ayuu gamcaha kula jiraa. Fankin baa tahay, Buuhoodle ta ka dhacaysana kama hadlasid, ka Garowana inaad ka hadashaad rabtaa. Doolaalada iyo abaahiga aad riyaha baadidaa u doonanaysid jooji, adaa wax abaahiya iyo ari baadiye. Taa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay saraakiisha ciidanka ee madax ka noosha ah ee labada mindiyood sita, waxba maanta loo qarin maayo cidnaba. Warayaa, nin kastoo sarkaaloo Somaliland ka soo goostay ama u shaqayn jiray tuug laba kabood la weeyi. Waa maruu ciidanka curyaamiyo iyo maruu maxaabiista markii gacanta lagu dhigo dhabarkooda intuu geliyo dhabarkiisa yidhaahdo lama taabanayo. Somaliland horeba u sheegto, waxay tidhi waa mushaahari halkaa annaga noo jooga. Saxtii baa caddaatay maanta. Waryaa, wiil hurdaysan baa intuu markii la isdhex gala cararay, ciidanka cawaro u galay SNM, jabhadda SNM argagixisada.
Aye.
Isagoo soconayay bireeyeen inta indhaha laga xidhay. Way ah sarkaalka meesha joogaa ee meesha la yidhaahdo jooga Kii dishay dagaalku ka dhacay oo intuu waxaana u tirsanayaa, ma i sheegi kartaa taa?
Buqdharkayn. Wallaahi inaanan taa xataa ani xataa kuu sheegi karin. Shalay maxaabiis fara badan oo xaddhaafa 100 gaarayaa la hayaa, haddana waaba la isugu faanay, anigu intaasaan soo qabtay, anigu intaasaan soo qabtay. Maxaabiistan xaggee la geynaya, xaggeese loo soo wado? Waxyaabahan anigu xataa la yaabanahay.
Maya, Isaaq maxaabiis ma soo bandhigee. Hadday mid qabtaan iyo hadday laba qabtaanba meeshay ku gowracaan. Way aa saraakiishan argagixisada u shaqayn jirtay isugu soo lamaaninaysaa. Iyagaa sheegoo yidhi dhaqaalay ku qaataan oo ay maxaabiista inay isku soo sawiraan dhaqaalay ku qaataan. Tiibaa runa. Waxaan leeyahay dhammaantiin wiilashaa jamaahiirtaabaa u tashateen. Tuug iyo tuug galgaal baa tihiin. Walaa sarkaal, walaa madaxweyne, walaa ku-xigeen, walaa baarlamaan. Dhammaantiin waxaa tihiin tuug afar kabood sidata oo jeebka gacanta kula jira. Wasiirka warfaafintana waxaan leeyahay marna kaadidaada tuubow cab oo waxaad tidhahdaa kuwa Puntland baa Hindiya, kuwa Somalilandna intaad daha saartid dhaqaalaha hoos ka guro. Tuug baa tahay laba jeeb oo daloolo gacanta kula jira. Adaa ari baadiya doolaalo u aadaya. Adigaa Hindi matiide, akhdaan baa tahay, ilmo kalaba oo wasakha baa tahay oo jokoraa ka bisaaya, jokoraadaaba isdhaame. Waynood uu kuwa Buuhooda uga hadli leeyahay. Gabadha Somaliland soo hadal qaadi Laascaanood joogtana 5,000 5 sano ugu xukumaya iyo $5,000. Qoryaa niinkiska jooji. Wacal ilmo xun buu dhalaa oo wasakha. Haddaadan wacal ahayn ilmo xuna, maxaa ta Buuhooda uga hadli weyday? Somaliland ilmaha Laascaanood jooga markuu soo hadal qaadaba sida libaaxaad u banaaxidaa, waana iskala qabataaye. Darowa kuwa ku hadlana Hindi baad ku sheegtaaye. Haddaadan jaajuus afar kooba lahayn oo aadan ka qaadanin mushahaar in adeerkaa ku siinin, kaa tala soo tahaystaa mushahaar ku siiya, fakin baa tahay. Ha melgin ciyaalka yaryar, beenna ha sheegin, laba gardaaq baa tahay. Annagaa saaka ku caddaynana inaad jeebka gacanta kula jirto oo tuug tahay. Ka Buuhoodlana waa nebi iyo rasuul baad leedahay, kana tuug baad ku sheegaysaa. Jaajuus xunoo wacala baa tahay oo labada gobol ee isxiga Laascaanood iyo Buuhoodle u kala hiilinaya. Adeer, qofka dambe oo Sool u dhashay mana xidhi kartid, warkiisana kama hadli kartid, mana cadaadin kartid. Adiga isa soo dhaq. Markaad isa soo dhaqdid, wixii wasiirka ku siiyaa khaldanaaye waa dal wada jaajuus u shaqaynayo iyo mid jeebka kula jira. Waxaan ugu baaqayaa jamaahiirta, wasiirka warfaafinta ka adeegta, ninkaa ka adeegta. Daa'uud Bisinlana Laas Caanida iyo Garowe waxaa loo kala socdaa saacad iyo 20 daqiiqo. Mid kusoo halkaa madaxa kusoo jebiya waayi maysaane. Waa ninka seefta watee furfurka wada Puntland, Puntland SSC u furfuraye. Ina Bisinlaha layska ogaado, waa ninka Puntland u furfuraya SSC. Maalinba wuxuu leeyahay 20 mushahaar baa la siinaya, la soo kaxeeyo. Ma mushahaar bay dalkooda ka qaataan? Dhiigoodayba siiyeene. Nin dhiiggiisa na siiyey miyaa mushahaar u baahan?
Maya wallah.
Adeer, Daawud Bisinlaha laga adeegtaan leeyahay iyo wasiirka warfaafinta. Wacallada kala oogada xun ee ilkaha feerfeeran le aad moodid Oroma inay dhashay, ha laga adeegta dadkaasaan leeyahay. Maxaad leedahay adigu?
Wallaahi horta anigu wasiirka warfaafintaan haystaa Najiib Barkhadle baa la dhahaa. Taleefankiisa waan wacay, waa ii jawaabay. Waxaan u dhahay dhalinyarada magaalada Laascaanood ka taageertaba waa la xukumaaye, kuwa Buuhoodle hadda gaashaamo u socda maxaad wax uga qaban weyday? Ilaa iyo hadda jawaab xataa ima siinin. Waa sababta aan u leeyahay far baa ku godan Najiib Barkhadle, ninkan ciidamada ugu sarreeya geesood la dhehe Naaleeye Axmed, rag badan oo waxaa jira afar jeeblayaala.
Waxaa iska daa dhammaantood. Waxaa halkaa jooga dhammaantood laba nin baa xalaalka ah, waa la sheegayaa. Wuxuu yidhi haddii lagu sheelo waa la sheegaa. Anaa sheegaya Caabi Dheere iyo Cabdimadoobe mooye. Halkaa waxa joogaa waa xaaraan, afar jeeble oo tuuga oo jaasuusiina oo dal iyo dad midna aan dan ka lahayn ee xisaabsada subaxa Somaliland dagaal ku dhaco wiilka yara jooga 3,000 ka qaadanaya weeye. Waxaan leeyahay ka diyaar garooba. Waxaan ugu baqayaa haweenka SSC, waxaan ugu baqayaa dhalinyarada kuwaasaa dhintoo dhaawacmee. Naa fadhiga ka kaca, hooskiinaad ka cabteene. Guuto koobaad waxaan arkayaa islaam wiilkeed laba wiilay dhashay iyo Laascaano dagaalkii ahaa odaygeeda lagu dilo shalay hadlaysay oo dhagax tuurkii shalay ku jirtay. Idinku dhagax tuur kama weynaataan miya? Kama gabowdaan miya? Guuto koobaad haddaad tihiin run u shaqaynaysa Buuhoodlay, adeer ranjariskii Etoobiya ee 14-kii shaalaqahoodiiba subax baad ku sidii caydiyadoo kale ku jarjarateen buhooda dhexdeeda. Haddaad run sheegaysaan, car car nimankaa halkaa Somaliland usii socday saaka car madaxooda jarjara haddaad run sheegaysaan. Haddii kale adeerow qawda maqashay waxnaha u qarinta naga daaya. Idinkii baa wada dhanxiide buuhoodlaha wacan hayga hadho. Saraakiishana waa Cabdimadoobe iyo Caabi Dheere, kulli waa wada kansar, waa wada feeras lacag qaata. Meeday Ceerigaab haddaydan lacag qaadan? Meeday maxaabiista dhalinyarada ku dila saad la taaban maaye keena nacala aabihin ku yaal. Maalinta dagaal dhacay qadeeyaan oo lacag qaataan, subaxasay qadeeyaan oo lacag qaataan. 15 jir dhiiggiisa rabaa subax walba inay iibsadaan. Waa waddan aan kala dambaynaya nadaab lahayn. Alla ku firdhi firdhiyaa la yidhi, saa waadna firdhisaye. Waa ku salaamaya saaxiib maanta karintaa.
Ay soo dhowow baan ku leeyahay. Bilfadlan barnaamijkan waxaa kaa codsanaya qof kastoo reer SSC ee gaarsii, waxaana weydiisaa wasiirka warfaafinta. Kow waa ii calaamadsan yahay, labo Daa'uud Bisile iyo kuwo kaloo fara badan. Tusaale ahaan wasiirka warfaafinta dowladda Khaatumo Najiib Barkhadle markuu hadlo qof ka tirsan dowladda Puntland afka ayuu furtaa, hindida madow ayuu ku tilmaamaa. Halka maanta markii la dhahay odayaal reer Buuhoodle ayaa gaashaamo waadaya nabadayn been ah u aamusay oo ilaa iyo hadda xataa hadal afkiisa aan laga haynin. Muuqaalka isgaarsiiyo meel fog ka tuura reer Khaatumo. Jaw jaw. Kulanti wacna wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Rabadaan wanaagsan, ilaahay rabadaantan khayrkeeda cibaado suuban iyo caafimaad qab haynagu gaarsiiyo rabadaanta rabadaanteeda. Soo dhowow baan kuleeyahay. Sanadku waa 2025, bishii saddexaad ayaaba gabaabsi ah oo waxaaba lasii marayaa 8. Soo dhowow baan ku leeyahay meel kastaa daafaha adduunka naga daawanaysaan. Halkani waa Gas Films. Khasaarihii shalay dagaalkii ka dhashay Buqdharkayn ee maleeshiyaadka argagixisada beelaha Idoor ay soo qaadeen ayaana kula wadaagaya. Maxaabiis tirabeel ah oo tarab tarab ah, maxaabiis haddaad maqashid tirabeel ah oo waraysiya laga qaaday, maxaabiis kale, dhaawacyo, jenaraallo dhintay, waxyaabo badan baan saaka kula wadaagi doonaa. Oo saaka barnaamijku waa fadeexad dagaalkii ay shalay soo qaadeen maleeshiyaadka kooxaha argagixisada beelaha Idoor, jabkii naasabeelkii ku dhacay ayaan kula wadaagi doonaa. Maxaabiis tirabeel.